Maamulka gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmiya ugala wareegay hay-adda waddaniga ah ee ADO daawooyin kala duwan oo loogu talagalay in lagu daryeelo amabase lagaga shaqeeyo howlaha caafimaad ee xanaanaynta xoolaha nool ee guud ahaanba deegaamada Beer iyo Beerato oo ka tirsan gobolka Togdheer. Munaasabadii ay ku wareejinaysay hay-addan ADO ayaa waxaa ka soo qayb galay kooxo ilaa 15 casho ay ku leelinaysay sida ugu fiican ee loo daaweeyo amabase loo daryeelo xanaanaynta xoolaha. Sidoo kale iyaguna waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyeyaasha mashruucan ee deegaamada Beer iyo Beerato, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer islamarkaana ah kusimaha maamulka gobolka iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda ADO. Doctor Khaalid oo ah agaasimaha mashaariicda ee hay-adda ADO ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ugu wareejiyey barasaab ku-xigeenka, islamarkaana halkaa ka soo jeediyey hadallo dardaarana.
Laakiinse waxaan dadkan kula dardaarmaya, waxaan mar waa daawo, marna waa sun. Haddii loo isticmaalo sidii loogu talagalay waa daawo oo waxay daweynaysaa xanuunkii loo soo saaray. Haddii loo isticmaalo si kale waxay noqon kartaa sun.
Barasaab ku-xigeenka ayaa hadalka qaatay oo islamarkaana u mahad celiyey hay-addan ADO, kulana dardaarmay kooxaha ka howlgelaya deegaamada Beer iyo Beerato ee ka shaqaynaya howlaha adeegyada caafimaad ee xanaanaynta xoolaha inay sida ugu habboon uga faa'iidaystaan, islamarkaana ay ka taxadiraan dhibaatooyinka ay daawooyinkani keeni karaan haddii sifo khaldan loo isticmaalo.
Waxaa aada iyo aada iyo aada ii farxada inaan kasoo qayb galo kulankiinan oo aan ka guddoomo hay-adda ADO daawadan iyo qalabkan kitkan ay ku hawlgelayaan shaqaalahan loo training gareeyay xirfadleyda kalkaaliyaasha xoolaha.
Hay-adda ADO ayaa waxay qayb ka tahay hay-adaha inta badan ku mashquulsan daryeelka xoolaha nool iyo weliba tayada beeraha. Dhinaca kalena barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo maanta TV-ga qaranka si gaara ugu warramaya ayaa waxa uu ka warramay xaaladda guud ee gobolka, isagoo geesta kalena ka warramay howlgallo ay maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada bilayska ay muddooyinka ugu dambeeyey ka fulinayeen deegaamo ku yaala duleedka magaalada Burco, guud ahaana ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeyey laga waday howlgallo la doonayo in lagu aasaaso deegaameyn cusub. Barasaab ku-xigeenkani waxa uu ka digay farriin cadna uu u diray in aanay dowladdu aqbali doonin wax deegaameyn cusub ah iyo qof baraag iyo hog meel ka qototoona oo ummadda iska hor keena, sida uu hadalka u dhigay. Barasaab ku-xigeenkan gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle oo xilligan ah kusimaha barasaabka gobolka Togdheer oo dalka dabadiisa ku maqan ayaa waxa uu muuqday mid tallaabooyin hor leh qaadaya, isla markaana ka hortegaya wax kasta oo dhibaato ku keeni kara wada noolaanshaha bulshada.